Oo dhibaatada ugu weyne ay tahay intaanu suuqa tagno, qof xanuunsan, dhimir ka xanuunsanaya, maadaamanu meel loogu hagaaga lahayn, aanu u sameynay inaanu raadino oo kolba qof meel ka raadino.
Waa dhalinyaro ku bahoobay urur ay ugu magac dareen Mental Care Organization, oo ah urur ka shaqeeya caawinta dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxay si iskooda isugu xilqaameen quudinta dadka la nool xanuunka dhimirka, maadaama aanay iyagu soomi karin bisha Ramadaan. Waxaanay gacmahooda ku soo kariyaan cunto ay ugu tala galeen, iyagoona suuqyada iyo goobaha laga heli karo la dhex mara cuntadaasi si ay ugu quudiyaan, maadaama aanay jirin goobo ay wakhtigani wax ka cunaan.
Magacayga waa Mubaarak Xaashi. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada ururka Mental Care Organization, oo run ahaantii wakhtiyadan bisha Ramadaan dadkan maskaxda ka dhiban, xanuunka dhimirka qaba, inaanu maadaama bishii Ramadaan aysa soo xidheen goobihii ay noloshooda ku xidhnayd, waktigii waxa weeyaan quraacdii iyo qadadiiba ay hudheeladii si toosa u xidhmeen. Marka taasi ay nagu kaliftay in aan samayno dadkaas cunto u samayno, usoo bislayno, welibana anagu cuntada aan gacmahayaga ugu karino, annagoo isla kaashana habla iyo inamaba oo ururka nagu wada jira. Marka muddooyin badanna waan ka shaqayn jirnay oo dadkan dhimirka aad baan u quudin jirnay. Marka waxyaabaha ugu badan ee aan u samayna waxaa ka mid ah waqtiyada qadada oo kale inaan cunto bisil, bariis, basto, hilib, dhowrkii cisho, saddexdii cisho marna hilib baan u sameynaa, iyo cuntadii iyo khudradii ka mid tahay, iyo waxa weeyaan biyihii iyo timirtiiba, intaas oo dhan waan u sameynaa. Goobaha welibana ay joogaan ayaan ugu tagnaa. Inta ugu badanna suuqyada magaalada ayaanu dhex marnaa si aan bal dadka waxa weeyaan aan u raadino. Hawsha wax naga caawisa inta ugu badan, cid naga caawisa ma jirto, laakiin hay'ad Arraxma la jimciyad khayriya oo afurka bisha Ramadaan iyadu samaysa ayaa raashinka iyo naga caawisa, laakiin cid kale wax naga caawisa ma jirto. Inta ugu badan waxaan ku tiirsanahay dadka muxsiniinta oo masaajidda ayaanu maalinta jimcayaasha marnaa annagoo waraaqa qaybinayna. Waraaqahaasay markaa dadku aan nidhaahna nagala soo qayb qaata oo baaq bisha Ramadaan u noqda, maadaama 10kii cishee Ramadaan iminka la gelayo. Dadkaasi intooda ugu badan ma haystaan dhar runaantii ay waxa weeyaan dee sustainable u noqdaan, dee u waara oo ay hadhow tole macalaa hu u noqon kara qofkii, waayo qofkii dhimirka xanuunsanay busta yar inuu iska sitaa suuragala. Markaa waxaan bilownay 10kan cishee dambe Ramadaan, waxaan bilaabaynaa sidii dadkaa bal ciidda looga qayb qaadan lahaa, sidii dhar loogu deeqi lahaa. Marka waxa weeyaan baaqa aan dirayno dadka muxsiniinta iyo ganacsatada aan u dirayna waxa weeyaan in bisha Ramadaan awgeed nagala soo qayb qaataan fadligeeda, waxa weeyaan sidii aan u caawin lahayn dadkaasi xanuunka dhimirka la ildaran. Caqabado badan wayna soo wajahaan. Mararka qaar waxaan weynaa gaadiidkii oo kale, oo runtii goobahay tegayeen oo kale, maadaama ugu tagnaan baan magaaladii oo kale dhex marayno, gaadiidka oo kale oo caqabada ugu daran een hortaagan.
Waxaan nahay dhalinyaro kooban oo iyagu iskood wax u qabta oo caawiya dadka masaakiinta ee dhimbirka ka xanuunsanaya. Annagu cuntaanu, siduu idiin sheegay guddoomiyuhu, baanu gacanteeda ugu karino oo aanu hadhow toolana u qaybino. Oo dhibaatada ugu weyne ay tahay intaanu suuqa tagno, qof xanuunsan, dhimbir ka xanuunsanaya, maadaamanu meel loogu hagaaga lahayn, aanu u sameynay inaanu raadino oo kolba qof meel ka raadino. 7da aroornimo amba 6diyo barhka aroornimo shaqadaanu bilowno, 3da casarnimo ayaanu kasoo baxnaa si aan u wadno shaqada.